ก็นี่ไงเขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำเลือดมาบูชา
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta barnaamijka aan ka hadlayo waa haweeney iyada oo live ku jirto jini kusoo degay, acuudu billaah, oo baraha bulshada qabsatay ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah biidnillaah. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share u gudbi insha Allah, comment-ina ka bixi biidnillaah. Gabadhan aan ka hadlayno waa gabar fanaanad ah oo wadanka Thailand caan ka ah. Maalin ayaa waxaa wareystay TV wadankaas caan ka ah. TV-gaas qayb ka mid ah ayaa lagu wareystaa fanaaniinta iyo dadka jilayaasha ah oo wadanka Thailand caanka ka ah. Gabadhan ayaa maalin TV-gan casuumay si loo wareysto. Gabadhan wareysi ayay bixinaysay. Ninka wariyaha ah iyo dad meesha fadhiyo oo daawanaya ayaa jiro markii la wareysanayo. Gabadhan fanaanada ah marka hore caadi ayay ahayd, jawi caadi ayay ku jirtay, hadalkeeda caadi ayuu ahay, laakiin markii meel dhexaad la maraayay ayuu hadalkeeda isbedelay gabadhan. Wariyihii ayaa aada u naxay oo la yaabay gabadhan waxa ay ku hadlayso, wax aan la garanaynin ayay ku hadlaysay, wayna qaylinaysay gabadhan. Bal ila daawada gabadhan sida ay sameynayso insha Allah.
ไหม
โอ้ยอย่ายุ่งกับกูมากเฮ้ย
ก็นี่ไงเขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำเลือดมาบูชา อ่ะออกไปไหมเอาออกเอาออกออกไป
Gabadha muuqaalkeeda waa aragteen ayaa u maleynayaa. Gabadhan caan waaye, TV-gan ayaa wareystay. Ma TV-gana live ayuu ahay, si live ah ayaana loo wareysanayay. Wareysi oo iyada laga qaadayay ayay ahayd, laakiin wareysigii marka uu kala bar marayay ayay gabadhan mar qura hadalkeeda badashay. Laakiin hadalkii wariyaha uu ka fahmay waxay ahayd, "Waxaan u baahanahay dhiigga doofaarka ayaan u baahanahay," ayay tiri. Markay sidaas dhahday, haddana hadalkeeda waa sii bedelmay oo hadal aan la fahmaynin ayay ku hadashay. Kadib ninka wariyaha ahaa wuxuu sameeyey Xirsi asaga u xirnay oo qoorta ugu xiran ayuu soo bixiyey, qoortiisa ayuu kasoo furay, gabadhii ayuu usoo dhaweeyey. Gabadhiina aad ayay u qaylisay oo aad ayay u carootay. Qayli aan inaba caadi ahayn ayaa ka baxday gabadhaas markuu usoo dhaweeyey xirsiga qoortiisa ku xirneed.
อ่ะออกไปไหมเอาออกเอาออกออกไป
Kabacdi waa suuxday. Barnaamijka dadka kasoo qayb galeen qof ka mid ah ayaa musawir ka qaaday. Marka ay suuxday, wejigeeda ayaa isbedelay. Waxyar kabacdina way soo kacday oo jawigeeda caadiga ayay kusoo laabatay. Waxaa caddeynayo TV-gaas live ayuu ahay. Live markuu yahana waxa waaye waxna lagama jarjari karo, waxna laguma dardari karo, waayo live ayuu ahay. Dadka goobjoog uu ahay oo meesha oo stuudioga joogeen iyo dadka bannaanka ka fiirsanaya oo dhan ayaa wada arkayay. Wax xaqiiq ahna waaye. Gabadhan oo fanaanad waaye, wadankaas ayayna caan ka tahay.
Waxyaabahaas camalna iyada haddii samayso iyadoo leef lagu jiro, sharafteeda ayaa meesha uga baaba'ayso iyo fanaannimadeeda, waayo dad badan oo Thailand ayaa jecel gabadhan, waana gabar fanaanad ah. Insha Allah qisadeena halkaas ayay nooga eglaatay. Insha Allah biidnillaah ila socda qisooyinka xaqiiqda ah ayaan sidaan idinkugu soo gudbinayaa iyo waxay adduunyada iyo caalamka ka dhacay biidnillaah. Leeg fara badan hala iska saaro insha Allah. Leega waa xaggiina, waxba idinkama ahan xaggiina insha Allah biidnillaah.
โอ้